Berigii horena inta Salebaan iyo inankaan ku soo kaxeeyeen baa in Cigaal ay damceen inay yidhaahdaan waa lagu waa suldaankii Habarjaalaa la xidhay. Markaasaa tidhi Suldaan Barraa magangeliyeysii, adigoo reeryoonisaad weli Hargeysa dhex jiifta oo aadan deegaan ku ahayn, oo aan xoolo kugu soo aroorin, oo aan dhistorigaad ka talisay aanay ahayn, oo maantana adigoo arkayabaa dushaada waxaa lagu sameeyey e c c degmooyin Shimbarlaaye, naclatulla caleyk. Aan maxay ugu yidhi daylaweyn dadweynaha halkan fadhiya, waxaan rabaa in aan tuso suldaankaygii inuu noqday bahalkii shimbiraha didin jiray ee beeraha lagu dhex dhisan jiray. Waa suldaankayagii, weli kama hadal waxa la qaybsaday. Suldaan Cabdilaahi oo Caynabo markaa suldaankeedii ma tiidi, Hargeysana waad jiiftaa xaalad caafimaad, suldaankii Caynabana ma tiidi, sow maaha? Aana maaha, biina maaha, Caynabi suldaankeediina ma tiiday, dowladda u suldaana. Yaa maxbuubi warnimayow. Warnimayow, bal dhibaatadana haysata ka warrama. Waxaa la yidhi Suldaan Cabdilaahi baa Hargeysa joogo, wuxuu ogyahay heshiisyada Caynaba, heshiisyada Caynaba lagaga dhigay seerabiida iyo sarajiida. Suldaan Cabdilaahi oo saddex qoys oo reer Sheekh Saxaaqa oday u ah, maanta waxaan caddaynayaa inuu Sambuur yeesho sandalad u gaara. Maanta waxaan caddaynayaa inuu Cibraan yeesho sandalad u gaara, maadaama kii aynu dirannay oo baayac mushtarka deegaankeenna lagu sameeyey ee laynagu falangareeyey ee Caynabo oo caaqiliyara oo caaqilkii inoogu dambeeyey oo jiif caaqilkii Xabusho ugu dambeeyey ee caaqilyara uu ku difaacday Caynaba inuu beeneeyey oo aanu ka hadal waxa biidiyo eeda lagu sheegay. B iyo E baa lagu sheegay Caynaba. Weli suldaanna waa inuu yahay oo Hargeyso jifaa. Wuxuu kule waan xanuunsanay, hooyaday baa waxay igu tiri, cawada iyo islaantii guniya baareed uu dhalay baa waxay igu tidhi soo haabo hobooka waxaan ku haya hadhuub caashaq leeye, hooyoo dhan, hooyoo dhan, waxba isma dhaamaan. Caynabi adigana kuma baahna, ina Kaahina uma baahna, Salabaangaalla uma baahna, nijaas kalena uma baahna, tuug meel marba meel u cararana uma baahna. Adiga oo jooga Hargeysa baa la yidhi Gabileyna waa gobol eeya, Caynabina waa cee, soo maa? Bal hadda ka warran, bal sandaladda meeshaad aad u dhaqaajin lahayd ka warran. Soo inaad sandaladda shalayna Berbera la qaatay oo waxaa nagu tidhaahdeen Berbera naallaa hooyadaa ku yaal midgaan midgaan. Maxaan midgaan soo abaabulayo aan islaa noqdo rijaal oo maalin walbana uu agtayda taagan yahay isagoo aan rijaal ahayn oo ah midgaan. Bal hadda ka waran, Wuxuu igu yidhi suldaankii baan ahayoo waan xanuunsanayaayo, cillad farsamaan u imiyo, xinif iyo calimareexaan baa iogo, madaxa ay xanuunayo, soo haabo oo hoob. Beenaale, beenaale waa aabbihii beenta kii dhalay. Waxaan beenta ugu sheegayaa beenta ka horgee. Beenaale, deegaankii aad suldaanka ka ahayd, beenaalayow beenaaluhu dhalay, beenaalayow beenaaluhu dhalay ee Hargeysa jiifa ee beenaalaha ahow, deegaankii aad suldaanka u ahayd ceena maaha, caana maaha, Hargeysaad jiiftaa soo maaha? Soo haabo hubooka, waxaan ku hayaa hadhuub caashiqleeye, hooyo dhan, hooyo dhan tricks. Waxaan salaamayaa waan halkan ka salaamayaa dadka reer caymeedka. Waan salaamaya, waxaan ku salaamayaa salaantii reer caymeedka. Ilmaadeerayaal reer caymeedow, taariikhaheennu maaha kuwo la dhogordhaamayo ama si kale loo kaxayn karo maaha. Runtii waa ka xunna sida sandaladaha Carab u hadleen inaan suldaankeennii hadal. Runtii nii oo ogaa gobolkii Saraar aanu ka hadal, saami qaybsiga aanu ka hadal, sistamka gobollada aanu ka hadal. Aad baan uga xuma nin kastoo reer caymeedii oo uu dhibayo hadalkani inuu caawa ogaado xaqiiqada jirta. Suldaan Cabdilaahi waa markii labaada uu shirqoolo magaca Habuusho. Berigii horena intuuna shirqoolay oo iyadoo aan loo diran Hargeysa uu tegey ayuu wuxuu ka soo suurtageliyey inuu yidhaah waa lay xidhayoo Suldaan Barraa idabiintayoo sandaladii saddexdii nin ee reer Sheekh Saxaaq ee Bahisjaal ayaa Suldaan Barre mas-uul ka noqday oo yidhi in Cigaal baan kaa waardiyeyni. Waa kiis, kiiskii labaadna waa kan. Isaga oo Hargeysa jooga baa Gabiileyna ay gobol ee a tahay, gobolkii uu suldaanka ka ahaana uu yahay e soo maah? Gobolkii uu suldaanka ka ahaana waa e soo maah? Markaan anigu runta idiin sheego maxaa la yacayaadaa naftada la gigiijisa? Anugu malaag baan ninka baana. Waryaadha kaalaya, waryaadha kaalaya. Dee tijeer kii Hebar Jeclo Caynaba waxba ma tarin, suldaankii Hebar Jeclana Caynaba waxba ma tarin, laakiin dadka reer Caynabe ee ku nool dhulkow, Jaamac Karaaciin baa inoo tijaaroo Qaasim Mudax inoo beddelay. Xaajiga Caynaba aan la tashanno, waxa kaloo inoo yaalaa ma jiraan. Haa, suldaankeennu waa xanuunsanayaayo go'aankaas la qaatay ee degmooyinka iyo ciida ee Caynabi waa ciico. Suldaan Cabdilaahi wuu iska yara xanuunsanayaaye, laakiin gobolka Caynaba waa ciico haye, oo gobolka Gabileyna waa eeyo. Soo dhowaada dhidhidhi samaroontu, soo dhowaada hehehe. Bal hadda kaale waxaynu islan weli nin Hebar Jeclo oo intuu golo tegey saami Hebar Jeclo soo qaaday oo yidhi Hebar Jeclo sadkaasaan idiin sidaa, idiin sidaa, kaasaa leedihiin, kaasaa ku dhimanaysaan Hebar Jecloy, kaasaa shimbirayahow heesa hees wanaagsan qaada.
Ina guniya baareeday hees, ina guniya baareeday hees, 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 hees. Ina guniya baareeday hees, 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 hees. Guniya baareeday hees, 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 hees. Canabi waa degmo. Ina guniya baareeday hees, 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 hees. That is fucking hees. Nacalla adigii hooyadaa iyo waxaad matashay iyo madaa Caynaba matela, madaa in gumeed iyo in gumeedku dhalay ee Hargeysa jiife, qaybta intaa laygi ka dul dhacday ee weli jiifale. Waan xanuunsanaya. 10,000 ba lacagtaa naga hubi. Haa, lacagtaa barkimada noo geliya, naga hubi xinif. Markuu doono Somaliland buu noo geliya. Habar Jeclo miyaadan xinif oo mas-uulka ah? Ha soo qor serbi. Tug tug dhalay, hooyadaabaa la wasaa. Tug tug dhalay, Berbere soo iibsaday. Hooyadaabaa la wasaayoo Berbere soo iibsaday. Tug tug dhalay oo ibna xaaraan oo ibna sinaa. Haddaad cawri karaamo, wallaahi inaadan midna lahayn oo bilaahi lahayn oo tullaahi lahayn. Wallaahi karaamo ma lihid, cawri ma lihid, sharaf ma lihid, xiniye ma lihid, taariikh ma lihid, waxba ma lihid. Waa markii labaad ay qabta kugu dul dhacday adigoo jiifa Hargeysa, lagugu yidhi Gabiilayna waa a, Caynabina waa e. Maanaad markaa maanaad suldaaniita siilkii hooyadaabaad u tahay. Aniga iima tiida suldaan, aniga suldaan iima tiid. Siilkii hooyadaa iyo guniya baareed baad u tahay. Haddaynu wada hadlaynaabe nejlad la kala xishood, la kala hoomar, la karaahiye, la karaahiyo. Xilka aad gurigaaga ku joogi weyday ka waran? Guriga xabuusho oo aad suldaanka u tahay, bal guriga xabuusho aad suldaanka u tahay xilka aad ku joogi weyday ka waran? Maanaad igu matalaysaa markaa? Aroo daydayo daygu dhalay tixraaca eego. Ilaahay baa kuu soo diray, bini aadamku kuu soo diri maya lacag. Ilaahay baa lacag kuu soo diraya caddaana. Ilaahay lacaga caddaana buu kuu soo diraya. Ee lambarada eego nacladii. Muxuu inagu yidhi? Suldaan Cabdilaahi baa Hargeysa jiifa. Kow kow, Suldaan Cabdilaahi Hargeysa jiifa. Kow, wuu iska yara xanuunsanayaa. Kow, berigii horena Suldaan Barraa dabiintay. Kow, iminkana wuxuu yidhi uu degmada Caynabi waa e ha. Kow, Gabilena waa a a o. Kow, bal waxaa eg jiifa. Nacalla adigii hooyadaaba ku yaal. Weligeed lama arag Hebar Jecloo sandaladeeda caayse. Waa kii noogu horreeyaan cayno, waa tuug. 900 oo jeer baanu ku nidhi Hargeysa ka tag haddaadan tuug ahayn, haddaadan Suldaan Cali intuu askariga ahaa qoladii dhalatay haddaadan ahayn, Hargeysa ka tag. Nacalad ba adigiyo hooyadaayo khaniiskaad ahayd ba ku taalla. Tuugiyo tuug ku dhalay. Caynabana waxba kama tihid, suldaanna u noqon maysid. Deegaanka Caynabana suldaankiisii ma tihid. Adigu xabuushana ma mateli kartid. Waxaa tahay ninkii markii labaad waxaa weeye isaga oo guri aanu lahayn jiifa deegaankiisii hoos loo dhigay. Weligay ma arag deegaankayaga nin suldaan sheegto oo deegaankiisii inta hoos loo dhigay weli jiifa ole waan yara xanuunsanaya. Muxuu yidhi? Muxuu yidhi Muuse Biixi? Ha, waan iska yara xanuunsanayaa, Muuse Biixi baa yidhiyo. Haa, deegaankayga waa ee haa, waan madaxa xanuunayo, 5,000 buu i siiyeyo. Aa.
Yaa nacalasak ummak qaxbak yaa guniya baareed yaa waldi qaxba. أنا نقول لك كلمة محل رجال يا انك أمك مانيش انت سلطان رجال يقول قحبة. أنا نقول لك كلمة يا صبر أمك، أنا كله صبر أمك. Aniga oo liito aan waxba haysano yaaban baan weligay deegaan Hebar Jeclo leedahay in ay weynaadaan oo ay sharaf yeeshaan mooyaane aan weligay raqiisnimo qaadan. Adiguna Hargeysaad jiibtaa, waxaa tii Xinif baa ii sheegay Calimareexaano, waxay idhahdeen waxaan la soo hadlay Caasho iyo Leyle oo aar waxba nagama gelinay. Maxaa la yidhi? Caynabaa aar Caynaba ciideeda ha iska ahaato haddaa Hargeysaan jifa. Yo adigaa ku talagalaye, adigu adigaa ku talagalaye. Haddaba raggaa is haysaan baa iminkay kuu bilaabantay. Shimbarlaaye Berberana raggii iibsaday baad ka mid ahayd. Deegaamada Hebar Jeclana dee iibi baaqiga, baaqiga Suldaan Cabdilaahi, baaqiga iibi dee deegaamada Hebar Jeclo iibi oo Cibraan baa wax ku leh iyo Sambuure. Waarinakaan hadduu ku soo magacawday dee Cibraan iyo Sambuur baa deegaamada Hebar Jeclo wax ku leh. Yaa saad u iibisaa, saad u iibisaa deegaamadayda waad Hargeysa u seexataa taa madaxa ay xanuunaya, hooyada aabba ay xanuunaysaa iyo ina guriya baareed bamada madaxmuuna xanuuno soo dhalo oo Caynabi waa e, Gabiley waa e, Caynabi waa e, Gabiley waa e, Caynabi waa e, Gabiley waa e. Sooma suldaankaygii oo Hargeysa jiifana waa ta Gabiley waa e.